Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta leh, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii kale ee subaxnimo. Wararka hadda soo baxayana waxay sheegayaan Trump hadalkiisii in ay ka hadleen wasiirada Israel oo uu qorayo wargeyska ee Times of Israel. Waxay leeyihiin wasiirada Israel mid qaar kamid a waxay dhaheen hadalka Trump waxa uu macnaha uu ku sheegay waa hadalkii fiidiyoodii hore aan ku sheegnay, fiidiyogii kan ka horreeyay inuu kii kasii horreeyay umaleyna, kankii ka horreeyay inuu yahay. Waxaan ku sheegnay in uu Trump uu ku dhawaaqay, macnaha isagoo diyaarad saaran uu wacay madaxweynaha Urdun iyo kan Masar. Marka uu ku yiri dadkan Falastiiniyiinta macnaha waa ku wareernay oo Gaza mushkiladeeda iyo kiiskeeda naga dhammaan waay, waxaan rabnaa dadkan inaad kala qaybsataan oo immigration ahaan, voluntary immigration waxaa la dhahay, voluntary inaad u kala qaadataan adi qaxooti ahaan ood kala qaadatiinba Qasaba macnaha laga farxashaba. Marka waxaa nimankii waxaa la yiri taliyahooda, ninkii taliyahooda ah haana ma dhihin, mayana ma dhihin, waa gaabsadeen, labadaba kama haya. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay gambarkaa unu fadhiyaa ma hara. Trump waan soo celin doonaa warkiisa, wuxuu dhihi doonaa: "Haye, maxaa akhbaaraad haysaan? Dadkan maxaa ugu taliseen? Ma la wareegeysaan mise kiiskan waa iska soconaya? Adhow aniga waxaan inaan ku mashquula ma rabiyo." Taagan yihiin dadkan, waa laga qaada meesha dadkan. Dadkana waxay taagan yihiin meeshan aan ku dhimanaynaa. Dadka carada waa shuminayaan, waa cunayaan carada, hamsiina carada Gaza iyo saa intay u qaataan caadi u cunayaan. Markaasuu leeyahay dadkan meesha ha laga qaado, Urdun iyo hala geeyo iyo Masar. Marka Trump waxaa laleeyahay arrintiisii wasiirada waxay u fasireen layiri in oo uu ugu laabqaboojinayo xukuumadda Netanyahu ee liqliqanaysa, inuu rabo inuu ku badbaadiyo, badbaadin bay tahay, dhiig joojin camal xukuumaddan macnaha waqtigeeda dhacay ee dadkii ka hor imaadeen ee guul daraysatay Israa'iil oo dhan ay ku kacsantao laleeyahay dab iyo baaruud iyo jab iyo qarash iyo cunaqabateyno un meel walba iyo cadaawad un noo abuuray un mogiye, wax uu noo soo faa'iideeya malaha. Macnaha madaxa xanuunaya ilaa iyo hadda. Waa tii hadaaba aan in sheegayay dadka naagti waxaa ka jirsaneed xagjirinta oo dhan way hadlayaan, waxay leeyihiin waxaan wax macquula maha, guuldaradii dhan asaga dhabarka loo saaray. Waxaa laleeyahay adiga waa madax adeegaa iyo kalitalisnimadaada iyo go-aankan keligaa un aad isla maroorsatay yaa meeshan na dhigay, oo nimankaasna inay damaashaadaan oo nagu baashaalaan, gabdhaheena iyo ciidamadeena usoo xiraan bahalkii jariiradii Qasa oo bahalkii silsilada usoo xiraan, hadiyado ay soo siiyaan, af Carabiga soo baraan, ayagoo marxabeynayo saas ay kasoo tagaan, loo dhigo macnaha xaflad xil wareejin. Intaaban la wareejininba meel xaflad ee sidii dad oo kusoo guuleystay, macnaha tartano kusoo guuleystay oo kale, hadiyado la siiyey, bilado loo suro qoorta, meel oo la joojiyey, baalkii theater la keenay. Macnaha nimankii ilaa hadda qaracani ku taagan yihiin. Waa tii warkii hadaaba aan la wadaagnay, ninkii generaalka hore ee sirdoonka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu dhahay macnaha dadkan waxaas wax la aqbali kara ma aha, mar walbo waday nagala baxeen oo mar walba intay dadkana qafaashaan unbay leeyihiin haddana intaasaa naloo soo daaya ayar. Marka dad haddana wuxuu yiri dambiilayaal ah oo dad Israa'iiliyiin muwaadiniin suu asiga leeyahay ee ay dileen oo haddana lasii daynayo oo dadka marka waa in maxaabiistan wuxuu dhahay la daynayaba intaan la deyninba wejigan koowaad waaba la daayaya, kii labaad intuu bilaaban in la jarjaro nimankan, la baabi'iyo oo la dilo oo dambas laga dhigo, badda lagu daadiyo, waxaasuu sheegaya. Marka wuxuu dhahay taariikhii hore dib u raac, wax ka barta taariikhdii lagu sii daayay. Uu leeyahay baalkii askarigii Gilaad Shaliid lagu bedeshay, maxaabiistii lagu bedeshay, kunkii maxaabiis lagu bedeshay, ma garanaysaa, Yaxyan Sinwaar uu ku jiray, waa ninkii dhibaatadan dhan noo geysu, hogaamiye dhan noqday. Ninkaas aad sii deysheen sababteeda waxaa dhan ninkii iska lahaa sababteedaad laheedeen uu dhahay, waa sii deyntaasa sababteeda laheed. Marka wuxuu leeyahay tanna twii dhalaysaa nimankan 70-ka nin ee hadaa 69 iyo 79 dhacay, waxaa waa iska xoogaa qalad dhaca waay. Laakiin hadda waxaa xaqiijinaya inay tahay 70 xabsi daa'im lagu xukumay oo la yiri dad bay dileen oo cadeymo lagu hayo oo la masaafurinayo, laakiin Qase loo ogoleen oo la yiri Masara la geynaya, kabacdina saddex wadana kala qaadanaya: Turkiga, waxaa qaada Tunisia iyo Algeria. Marka waxaa la dadkaas Qase dambe laguma arki karayo areadeeda iyo macaldaanta galbeedba. Marka waxay leeyihiin nimankaan ninkii waa tii uu saas dhahay, moogtahay.
Haddana Ben Gvir yaa haddana hadlo, wuxuu leeyahay waxaan ninkan uu dhoodhoobayo oo u wadwado, wuxuu waqti dhumis waay, waqti dhumis. Hadalkan oo macnaha iyo fursadahan uu haysto muu ka faa'iideysto? Maanta Trump garab taagan, inuu ka faa'iideysta la rabaa ayuu leeyahay Ben Gvir. Ma ahana inuu ku laalaabto meelahan maba ahanba, waxaba la joojiyaba, waxaan lasii didaynaya maxay tahay walaahi, haba la joojiyaba dagaalkii, dib aan noogu celiyo, aan wadna dagaalka hore. Ben Gvir meeshaasuu taagan. Ninka Smotrich ayaa soo booday, wuxuu dhahay waaba in macnaha hadda weli inta markuu hadda dhammaado waa waqtigan koobaad, wejigan koobaad maxaabiis isdhaafsiga markii uu dhammaado, waa in si degdeg eh loo go'doomiyaa ayuu leeyahay. Waa in la occupied gareeya wejigan koowaad markuu bilaado, waa in haddana la go'doomiyaa ayuu taagan yahay. Haddana go'doon haddana la geliyaa kasa maba la dayn karaba, sidan lama dayn, yaan lasii wadanba weji saddexaad labaad iyo weji saddexaad iyo yaaba la wadan buu taagan yahay. Wejigan koowaad markuu hadda dhammaado go'doon ba la geliyo, haddana weerar halagu qaado taagan yahay. Marka nimankan waa nimanka xag jirka. Dhanka kale, odaygii hogaamiyihii Xisbullah Naciim Qaasim wuxuu leeyahay waa dhammaaday waqtigii, laakiin anaga weli waxaan sii ilaalinaynaa xabad joojintii buu taagan yahay. Ayaga waxay ay ku xadgudbeen buu leeyahay xabad joojintii 1350 jeer ayay ku xadgudbeen, 1350 jeer xabad joojin oo 2 bilood oo 60 beri ah, 60 beri oo 1350 jeer lagu xadgudbay. Maalinkii meeqay noqoni? Meeqay noqoni maalinkii? Waa hadda 15 bilooda waxay ahayd oo dagaalkan Qasa uu socdaa, waxay ahayd 470 maalmood, 470 maalmood ayay ahayd. 1350 jeer dagaal lagu xadgudbay 60 beri bes, 60 beri bes weli leeyahay xabad joojin. Walaa ciddaa waa u dhamaatay, dhulka lala sima, dhulka diga idin basaa laga dhigay. Markii nimankan sidaas oo kale la rabay in loo gaado maalmihii la dhahay xabad joojin, xabad joojin aa la bilaabaya, laakiin kuwan waa dad macnaha isfahansan, afkooda ay garanayaan, dabeecadooda ay garanayaan, dhaqankooda ay garanayaan, waa dad fahansan khayaanooyin dhagartooda way kasoo daareen. Laakiin Xisbullah shaxa waxaa la dhihi jiray yakaa la fireeya oo kale, yaa inta loo fireeya waxaa la yidhi xabad joojinaan qaadanay, heshiis marabtaan? Haa, xabadda waa joojinaynaa, xabadda saxiixa, qarjafo qarjafo qarjaf markay siiyaan ay banaanka godadka uga soo baxeen, waa lagu bilaabay dhagdhe dhagdhe dhagdhegdhe. Markaas nimankii gacmaha taagteen heshiiskiiba maxaa la dhahay? Faylka ii dhiiba, qarjafo qarjafo qarjaf, maxaa ku qoran balma dhihin. Marka waa lala yaabay, adduunka oo dhan madaxa gacmaha saarta. Waxaa la yidhi nimankan waxaan ay saxiixaan, nimankii Xisbullah la dhihi jiray aaw oo libaaxyaan nahay, kanaan nahay, kusna ay dhihi jireen, annaga haddana saan leh haddee noo taaban lahaayeen. Nimankii baxbaxsanaya oo iyagooba nimankan ay duulaanba ku qaadeen oo dagaal qasaan u helinaynaa, qasaha laga qaado canuqabateynta, qasaha laga qaado godoominta, qasaan u helinaynaa, gantaalka tuur ma ka qaadaysin? Maya, waa ku wadaynaa. Nimankii lahaa iyaga daandaansanaya, fafakanaya, hadda gacmo kuga baday noqdeen, afkiiha juuqda gabay jam. Hadda wuxuu leeyahay 60-ka beriyaa dhamaatay, ma aamusnaan karaan, maxay sameynaan? Waa inay hadlaan. Hadalkii uu hadlaya wuxuu leeyahay anaga danta shacabka Lubnaan oo cadaadisna saaray iyo dowladda Lubnaan cadaadisna saartay ee ku gabanaya halaasaan. Laakiin waxaa leeyahay xaqiiqada jirta taas ma ahan. Xaqiiqada jirta waxaa waaye in ay nimankan ay dhaawacyo xun ay soo gaareen oo sirdoon intii la dhex gashtay fatax fatax loo ogaaday. Maxaa yeele waa kii markii la dilay Nasrullah, isla markiiba ninkii lagu dhawaaqay oo xilka la wareegay, isla markiiba maalinkii u dambeysay aakaha uu la wareegayo oo xilka qabsanayo uu dheeranayo, maalinkaas u dambeysay isagana alfaha loo qaaday. Marka waxay noqotay nimankan waa tii beejaradii lagu qarxiyay. Taariikh dheer waa soo aragtay muuqaaladooda, laakiin nimankan meel baa la saaray, waa caadiya loo bajiyey. Marka waxaa la dhahay hadda wuxuu leeyahay 60-kii beri 150 iyo boqol iyo 1350 maalmood ay ku xadgudubtay. Hay, waa ku xadgudubtay, halahaas mu meel soo istaagay, muxuu lasoo halahaas mu iskala aamusay ahayd. Marka waxaa la leeyahay dadkii shacabka ahayaa kacay, haddana kaarayaashii hor istaagan oo le ka baxa wadankeena. Qoftaas haweenka ayaa soo muuqaaladeeda baraha bulshada ay qabsadeen, taangigii hortaagan, waxa ay xabadna kusoo ridayaan. Waxaa laleeyahay dhowdeeda xabadda shanqarteedan gaabiyey, lama ogola. Marka waxay leeyihiin shacabkiibaa sidaa u hor istaagan, Xisbullahna waa gabanaysaa, caradaasay qaadanaysaa. Marka siday ahaataba Xisbullah waxaa laleeyahay waa calankeedaa dhacay, saasay taangii u hortaaganta islaantaas, xabaddaa liigu soo riday taaganta, gacmaha gacmahay taagaysaa.
عائدون إلى ديارنا المدمرة الجميلة. ونذكر الاحتلال ونقول له مرة شارون ومرة شمير ومرة ديفيد ومرة بنيامين.
Gabadhaana waxay leedahay, waxaan ku noqonaynaa dhulkeennii quruxda badnaa, guryaheenii quruxda badnaa ee la dudumiyey, guryaheenii quruxda badnaa ee la dudumiyaan ku noqonaynaa. Macnaha waxay leedahay, marna waxaa na duqeynaya Sharon, marna waxaa na duqeynaya bahalkii muxuu ahaa David, marna waxaa na duqeynaya Benyamin. Ra-iisul wasaareyaashii xasuuqa geystay ay tirinaysaa. Marka waxay u duceynaysaa dadkoodii ku dhintay iyo dadkooda hadda oo dhaawaca ah. Marka haddana waa gabar baraha bulshada haysata waa iyadana. Dhacdo waxaa noo soo socota cajiiba oo ka dhacday dalka Tunuusiya. Ninkan isagoo 20 jir ah iyo soddomeeyadii meelahaasaa la xiraa laleeyahay. Hadda 40 sano ku jiro jeelka, 40, 40 ku jira, 40, 40 maaragta, 40 ku jira. 40kaasuu soo laqay, waa lasoo sii daayay. Marka waxaa laleeyahay waa dadkii qaraabadiisii iyo ehelkiisii, waa laga fujin lahay. Macnaha qulqulka dadka waa wax macnaha mucjiso ah waay. Waa 2 milyan oo Khazaawiyiin ah oo qaxday ayaa kusoo noqonaya dhulkoodii. Waa Khazaawiyiin qaxday dadkaasay u qulqulayaan day. Hadda videogan ugu sii dheeraanayo waa kana. Tunisiana waxaa ka dhacay garoon ciyaara ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawirkii Yaxya Sinwaar, kursigiisa asagoo ku fadhiya. Sawirkii Yaxya Sinwaar waa Tunisiya, garoon ciyaara ku yaala, calankooda waa aragtaan kursiga ka dambeeya. Yaxya Sinwaar oo tabtiisa inta kursi lagu soo sawiray lasoo bandhigay. Waxaa laleeyahay baraha bulshada taageero weyn ayaa u muujiyeen dadkaas. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay meeshan taariikhda ka dhacday waxay soo koobaysaa mucjiso iyo waxaan weli holey loo arag oon loo maqal. Taariikhihii adduunkan kasoo dhacay oo dhan waxaa fuuqsanaysaa lagu leeyahay magaaladan Qaso. Wax aan ka dhicin oo laleeyahay macnaha waxaasaan weli aan ka dhicin adduunka oo iyada ku cusub ma jirtaa lagu leeyahay. Wax walba waa kasoo dhaceen. Dad hadday noqonayso la iska kaxaysanayo sida arig, dad la baabi'inayo hadday noqoto, dad maalin hore waxaa la sheegaya boqolaal ah, boqolaal waxaa la iskugu geeyey meel bannaan ah. Dharkoodu waa waxan, waa boqolaal qof, dharkoodu waa dharka dhanaa laga dhigay, ayagoo qaawan oo moldhoq siday habartood ku dhashay ayaa la kaxeeyey. Dadkan meel laguma sheego ilaahi hadda magaca meel la geeyey ma la yaqaano, war looma hayo. Waa dad bini aadan ah oo xoolo ma ah, waa bini aadan. Dharka inta laga wada dhigaa iyadoo waqaa qaawana la waatay tag kab lagu sheega lama garanayo. Marka waxaa lagu leeyahay waxyaabaha ka dhacay meeshan inta la tabinaya, inta aan la tabinaynin la arkin ayaa ka badan. Marka intaan barnaamijkan diyaarinaya video oo waxaan arkay bishii 11aad, bishii 11aad video dhacay, duqeyn dhacday, video oo baraha bulshada iska wareegayaan arkay. Videogan maamadan waxay u yeereysaa caruurteedii, shan caruur oo iyada ay dhashay, shan caruur oo iyada ay dhashay.
براء، معتز، تيسير، آية.
Waa shan caruur oo iyada ay dhashay. Marka ay u dhawaaqay, waa u dhawaaqa, gurigaa lagu duqeeyey, wax maqlaaya male. Way ku celini, meesha kama dhaqaaqayso, barti kama dhaqaaqayso, way ku celcelinaysaa maanta dhan: "Hebelow, hebelow, heblaaye, hebla." Dadkan waa ilmahaaga, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyaa laleey. Markaase laa ilaaha ila Allah waa shahaadanaysaa, Allaha u naxariiso, Ilaahay saqiir ha aakhir hal ka dhigo, Ilaahay ma garanaysaa meel fiican ha geeyo. Waxay dhiciyo haddana ma samrayso, way soo noqon, waxay leedahay: "Bal amay ku maqlaan, waa hooyo, amay ku maqlaan oo dhawaqa yar amaad maqlasaa." Haddana way tirina magacyadoodii. Marka intaasaan kusoo afmeerayna. Aad iyo aad ba ii xanuujisay. Ilaahay dadkaas ha u dhibdhaamo, samirkoodana Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, guul iyo gobonimona Allah ha siiyo insha Allahu tacaala. Waa imtixaan, waana u duceyneynaa anigana insha Allah, waana ka bixi doonaan insha Allah.
Marka waxaan leeyahay barnaamijkan like iyo share naloo saaro, waxayna noqonaysaa dhiirigelin. Muuqaalkeenan wuxuu gaarsiinayaa meel fog. Waa inta badan wararka tabintooda iyo waxaa xoogaa waxbaa naga kala dhiman, waan soo dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Warar aad ku qanacdaan iyo updateyada ugu dambeeya adduunka aan la socodsiin doonaa. Fadlan like iyo subscribe noo shaar haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.